Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta la horgeeyey mas-uuliyiin shalay tolo lagu xidhay magaalada Burco oo loo haystay eedeymo quseeya musuq maasuq iyo lunsi hanti dadweyne. Ehelada xogayihii dowladda hoose ee Burco oo ku tilmaamay xadhigiisa beegsi iyo cadaalad darro markan ku timid si aan wanaagsanayn. Indunuusiya oo diyaarisay ciidankii ugu horreeyey ee nabad ilaalin loo geynayo Qasa. Kuuriyada Waqooyi oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee dunida sameeya robotyo milatari ah, kaasoo uu sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu ka tarayo dhanka ciidankii difaaca. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad nula joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Kuuriyada Waqooyi ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey dunida ee samaystay islamarkaana soo saara robotyo milatari ah oo ku shaqaynaya garaadka macmalka ee loo yaqaano AI-ga. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu ku tallaabsaday horumar weyn oo dhanka difaaca, islamarkaana uu diyaarinayo Kuuriyada Waqooyi inay noqoto mustaqbalka mid laga cabsado, isagoo ka shaqaynaya inuu ka dhigo dalkiisa ka ugu awoodda badan dunida. Kim Jong Un waa hogaamiye markastaba diyaar u ah xaalad dagaal, balse hadda ma jirto weli cid cad oo dagaal toosa uu la galay amase xilligan kula jirtaa, marka laga reebo inuu saacad kasta iskaga yahay dagaalu joog. Waxa uu sheegay in laga shaqayn doono sii korodhka awoodda ciidamada Kuuriyada Waqooyi, markana la gaadhsiin doono milatariga robotyada markan Kuuriya doonayso ilaa 500,000 oo askari, kuwaas oo hoos u dhigi doona khasaaraha soo gaadhi kara milatariga Kuuriyada Waqooyi haddii ay dagaal toosa la galaan quwadaha ay sida weyn isku diidan yihiin.
Aniga oo ah Sheekh Nasri Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cismaan Nuur, ahna muriidka sheekhalbeledka Burco, si mugle aan ugu cambaaraynaya xadhigga cadaalad darrada ah ee loo geystay xooghaye ee loo miciinsaday keligii, xooghaye Amiin Cabdilaahi Yaasiin.
Taasoo aanu aragnay takoor gaaraanu aragnay. Ruuxa waa laba rodol iyo nusrool, xogihii waa nusroolkii. Markaa sharcigu nusrool ku qabtaa.
Maxkamadda gobolka Togdheer waxaa la keenay mas-uuliyiin shalay toole lagu soo xidhay eeda quseeya musuq maasuq oo uu soo xidhay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland. Eedeynta loo haystay ayaa ahayd lunsi hantiyeed. Waxaa ku jiray xogayihii guud ee dowladda hoose, xisaabiyihii guud ee dowladda hoose, joomitiro iyo weliba mas-uuliyiin iyo xubno kale oo dowladda hoose ee Burco shaqooyin kala duwan ka haya, kuwaasoo tiradoodu gaadhaysay 7. Waxaana loo jaray rumaan, halka laga reebay xogayihii guud ee dowladda hoose, siday wararku tibaaxeen, oo isaga la sheegay markan inuu gurigiisi tago oo uu ahaan doono xabsi guri baadhistu inta ay socoto, maadaama loo arkay in buuq badani ka soo noqday xadhiggiisa. Sidoo kalena saxeexyada lagu xidhay isagee markan eedayntu ay dul hoganayso ay ku jiraan mas-uuliyiin kale oo aan markan goobta la keenin. Xadhigga xogayaha guud ee dowladda hoose ee Burco ayaa isagu dhaliyey buuq ka gaara mas-uuliyiinta kale iyo madaxda kale ee lala xidhay. Sidoo kale eheladiisuna way ka hadleen arrinta. Xildhibaan golaha deegaanka ku jira oo ay isku deegaan yihiinna waxa uu sheegay inay tahay arrintani beegsi gaar u ah xogayaha guud ee dowladda hoose, tanina tahay waxaan la aqbali karin. Xogayaha markan waxaa lagu amray inuu xabsi guri ahaado inta ay socoto baadhistu. Qareenka xogayaha guud ee dowladda hoose ayaa sheegay waraaqda lagu soo eedeeyey iyo beerta sida gaarka markan loo duldhigay eedeeda inay tahay mid saxiixa maayirku ku yaala Burco iyo xogayuhu, waraaqdana ay ahayd markan eedu inay wada qabato xogayaha iyo sidoo kale maayirka Burco, balse suurtagalaanay ahayn in eed laga dhigo waxaan eed ahayn markanna eed looga dhigo shakhsi aan eed lahayn. Waa sida hadalku u dhacayay. Ugu dambeyn qaadiga iyo go'aamiyaha garsoorkee fadhiyey maxkamaddu waxa uu go'aamiyey in xogayuhu taga gurigiisii, balse uu ahaado xabsi guri, baadhistana la wado oo ay sii socoto. Wararka qaar ayaa sheegaya inay wadaan qaar ka mida madaxda dalka ugu sarreysa, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, inay dadaal ku bixiyaan in la furdaamiyo xogayaha, sidoo kalena shaqadiisa uu habsami u wato, geeskoodana iyagu ay wataan baadhista guddida hanti dhowrka qaranku. Geeska kale xogayaha ehelkiisu si adag ayay uga hadleen, waxaanay sheegeen inay tahay arrin aan la qaadan karin, eedeymaha loo soo jeediyena aanay ahayn kuwo saxa. Sidoo kalena haddii eedeyni jirto amase dembi jirana ay ahayd waraaqda cid kasta oo ku seexan inay dembiga gashay oo loo baahnaa in si isku mid ah Loo waafajiyo sharciga, balse markan ay u muuqanayso in xogayaha dowladda hoose kiiska dusha loo saaro. Xafiiska hantidhowrka qaranka jooga waxa uu sheegay in baadhistu iminka geli doonto maayiro badan oo ay ku socoto dabagal kuwa dhiida, siida iyo eedaba, dhowaanna maxkamadaha ay ka soo muuqan doonaan cid kasta oo loo arko inay musuq samaysay, iyadoon loo eegi doonin teetalka iyo musuqa ay samaysay inta uu leegyahay. Markana dalka Indunuusiya oo ah dalka ugu tirada badan dhanka muslimka ayaa 8000 oo askari u diyaariyey in loo diro Qasa. Waa dalkii ugu horreeyey ee islaama ee 8000 oo askari u diraya Qasa si ay uga qayb qaataan nabad ilaalinta markan Maraykanku horboodayo ee laga wado Qasa. Wasaaradda difaaca iyo gaashaandhigga Indunuusiya oo isku ah hal wasaaradii waxa ay sheegtay ciidamadii ugu tababarka fiicnaa ciidankooda iyo kuwii loogu kalsoonida badnaa markan in loo huray nabadda walaalaha reer Falastiin, gaar ahaan Qasa, si ay qayb uga noqdaan xasiloonida iyo nolol soo celinta reer Qasa, loona badbaadiyo dadka inta hadhay, sidoo kalena looga fogaado waxyeelo. Saraakiisha iyo ciidanka markan Indunuusiya dirayso ayaa lagula dardaarmay daacadnimo, hufnaan iyo weliba inay muujiyaan lahaansho deegaan oo ay u arkaan dhulka ay marka nabadiisa sugayaan inuu dhulkoodii yahay, dadka ay u tegayaanna ay yihiin dadkoodii. Sidii ay ula dhaqmi lahaayeen dadka reer Indunuusiya ay ula dhaqmaan dadka reer Qasana. Waxay Indunuusiya noqotay dalkii ugu horreeyey ee islaama ee tira intan leeg u dira Qasa, inkastoo Maraykanku sheegay in tiradu badan tahay oo aan loo baahnayn ciidan intaa leeg. Maraykanku waxa uu ka doonayaa dalalka islaamka quwad intan ka yar. Indunuusiya iyo dalka Maleesiya ayaase diiday inay yareeyeen cadadka iyo tirada ciidan ee ay u dirayaan Qasa, halka dowladaha reer galbeedku ay doonayaan tiro intan ka yar inay soo diraan dalalka islaamkii oo awoodda ugu sarreysa ee maamulaysa xasilinta iyo nabadgelyada iyo xaluhelidda Qasa ay noqoto kuwa reer galbeedka oo ugu tunwan yahay Maraykanku. Inkastoo dalalka islaamka in meesha la keena ay ahayd go'aan ay soo jeediyeen ururka Xamaas oo iyagaba la hordhigay go'aano adag sida hubka dhigis iyo inay wareejiyaan amniga guud ee magaalada Qasa si hoos loogu dhigo colaadda iyaga iyo Israa'iil, iyo sidoo kale si looga badbaado loogana hortago weeraro kale oo waxyeello weyn gaadhsiiya rayidka reer Qasa iyo guud ahaan dadka reer Falastiin ee 2da milyan kor u dhaafaya ee godoonka ku ahaa tan iyo Oktoobar markii uu dhacay weerarkii Xamaas ay ku gashay dhulka Israa'iil ay haysato. Waxay ahayd arrin loo baahnaa in laga gudbo, markanse dariiqadeeda la qaaday.
Aniga oo ah Sheekh Nasri Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cismaan Nuur, ahna muriidka sheekhalbeledka Burco, si mugle aan ugu cambaaraynaya xadhigga cadaalad darrada ah ee loo geystay xooghaye ee loo miciinsaday keligii, xooghaye Amiin Cabdilaahi Yaasiin.
Taasoo aanu aragnay takoor gaaraanu aragnay. Ruuxa waa laba rodol iyo nusrool, xogihii waa nusroolkii. Markaa sharcigu marsrool ku qabtaa. Halkaasay maraya nimadii meeyarkee meeyar ku-xigeenka ahaa magaalada kuwa waa kuwa dowladda hoose dhex maraya.
Sharciga ama loo sinaado, haddii kale waarsiga la iska daayo beerta taga iyo macnaha qabiilnimada. Waxaasna waxaan u qaadan karno ma aha.
Madaxweynuhu iyo maayirku dhulku bixiyeen, cid allaale cid ka daba tegi jirta dhul maayir bixiyey oo sifo sharciga loo bixiyey ma jirto. Waa xaaraan waxa anti dhowrku isticmaalayo, waa ciyaal laaluush doonaya, lacag bay weydiisteen. Dowladdii hoose mushaaradiis ka bixin karla oo abaaraha gobolkaasi dhaqaale darra jirto ayaa culays iyo layidhi $3,000 keena. Markii loo diideyna waa kuwa xabsiga u taxaabay shaqaalii dowladda hoose iyo agaasimayaashii tumartan.
Ehelada xooghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa cabasho ka muujiyey xadhiggaasi, kuwaasoo ku sheegay inuu yahay mid cadaalad darra ah. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waanu cambaaraynayno xadhigga la xidhay xogayaha gobolka Togdheer ee aan sharciga ahayn, aan sax ahayn. Waxaan u aragnaa mid cadaalad darraa. Cabdiraxmaan waxaan madaxweynaha waxaan leeyahay, annaga kursiga ku saarnay, waxaan kuu soo marnay, waad garanaysaa. 7 sano Cabdiraxmaan oo mucaarad ahaa ku hadlayay cadaalad darraan diidana, maantana cadaalad darro ma doonaayo. Xogayaha cadaalad darro ayaa yuu ku xidhan yahay. Dhulkana waxaa bixin kara madaxweynaha iyo maayirku baa bixin karaa, cid kama bixin kartaa ma jirto. Saxiix madaxweyne iyo saxiix maayir baa bixin karaa. Waa arrinkaana haddii aan dhulkaan xogayaha la waarsaday, haddaan la sii daynin, dee arrinkaa cawaaqib xumaa ka imanaysa. Waxaanu leenahay nimankii dembiga gala waa maayirkii, maayir ku-xigeenka la soo qabto hadday dembi dee leeyihiin. Haddii kalena yaa sharciga amaha loo sinaado.
Haddii kale waarsi hala iska daayo biirsa taqa iyo macnaha qabiilnimada. Waxaasna waxaan u qaadan karno ma aha. Cabdiraxmaan oo cadaalad darro waxaan adiga kursiga kugu saarnaan ina Bixi ka diidnay bu ina Bixi waxaanu ka diidnay dadkaas mici mayno deg madaxweyne. Hoosta loo egaanu leenahay, xogayaana la sii daayo. Haddii kale ciddi haddii dembi galana lagu soo ciddi isaga kuwii dee dembi kala galayba.
Waxaan cambaaraynaynaa xadhigga sharci darradaa ee ku dhacay shaqaalaha dowladda hoose dhammaan, hadday tahay joomitro, hadday tahay xogeeye, hadday tahay shaqaale weyne. Go'aan guddi dhul fulin lagu bixiyo hanti dhowr daba socdo waa shifo sharci darraabuu ku xidhaya. Xeeraalintuna saaka way sheegtay madaxweynaha iyo maayiradunbaa dhulka bixin karaa. Maayir baa dhulkan bixiyey, shifo sharciga ku bixiyey, arkifiyada warqadiisii ku jirtaa. Go'aan guddi fulineed baa lagu bixiyey maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xogeeye. Maayirada gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhan baa bixiya. Waxa uu ku xidhaya waa taag, waa reernimo, waa xumaan gaara oo beeshan deegaankan joogta iyo colaad loo hayo iyo xumaan loo hayo. Xogeyuhu guddi go'aan guddi fulineed baa warqaddaa dhulka lagu bixiyay ay tahay. Waxaana wada seexay maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xogayaa, waana awood baana u leeyahay maayirku inuu dhulku bixiyo. Ninka labaad ee Somaliland dhul bixin karana waa madaxweynaha. Madaxweynuhu iyo maayirku dhulku bixiyeen, cid allaale cid ka daba tegi jirta dhul maayir bixiyey oo sifo sharciya loo bixiyey ma jirto. Waa xaaraan waxaa hanti dhowrku isticmaalayo, waa ciyaal laaluush doonaya, lacag bay weydiisteen. Dowladdii hoose mushaaradiis ka bixin karla oo abaaraha gobolkaasi dhaqaale darra jirto ayaa culays iyo layidhi $3,000 keena. Markii loo diideyna waa kuwa xabsiga u taxaabay shaqaalii dowladda hoose iyo agaasimayaashii joomirtada. Magaaladu saaka way inqilaabantay, shaqaaliba beerkay dhulka ku hayaan, way xidhan yihin, wax shaqo socotaa ma jirto. Labadii si sharciya buu maayirku dhulkaa u bixiyey, wax sharci darro halkaa ka jiraana ma jiraan. Xadhigaasina waa qolaataag. Waa nin qolada Habar Awal si dee uu hagaajiyay Ismaaciil Somaliland mida sameeye si gaara laynoo diidayahay. Bal horta madaxweynuhu waxa kula socda iyo inaanu kula socon baynu bulshada weydiinaynaa.
Aniga oo ah Sheekh Nasri Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cusmaan Nuur, ahna muriidka sheekhalbeledka Burco Sheekh Cusmaan Nuur, waxaan halkan si mugle aan uga cambaaraynayaa xadhigga cadaalad darrada ah ee loo geystay xooghaye ee loo miciinsaday keligii, xooghaye Amiin Cabdilaahi Yaasiin. Dhammaan madaxweynaha, wasiirka amniga, wasiirka dowladaha hoose iyo intay khusayso ee dowladda dhexaaba aan baaq mug iyo miisaan le aan ugu diraya, anigoo ah muriidkaa, in ninkaas lagu sameeyey xadhig cadaalad darro ah. Halkan sida aynu ognahay, dowladda hoose 10 farood baa ku godan, far keliya ayaa inankaa lagu goday. Intaas oo maayar ayaa meeshaa iska soo beddelay. Nin baa wuxuu wareejiyey $3 milyan, ninna wuxuu wareejiyey 700 oo milyan, 700,000 oo dollar. Raggii ka sii horreeyey ilaa tii Muuse Madoobe ilaa tii Haybe, cid inta la xidhay halkaa xoogayo loogu yimi oo lagu qabtay keligii ma jirin. Xadhiggaa loo geystay xoogayaha waxaanu leenahay si deg deg ah loo sii daayo.
Hanti dhowrku waa hay'ad hantida dhowrta oo hay'ad qaran ah oo shaqo joogtaa leh oo la yaqaan, ma diidanin. Waa hanti dhowr iyo xuquuq dhowr. Xuquuqdana way dhowrtaa, xuquuqda dadkana way dhowrtaa iyo mas'uuliyadda hantidana way dhowrtaa. Dowladda hoose kiis dhuleed oo guddida fulinta ah ayaa ka dhacay. Kiiskaas guddida fulinta ahi de waxa weeye waa arrin guddida fulinta ah, waa waxa weeye xogeeye iyo mayor ku-xigeen iyo guddoomiye. Waxaa dhacday eedayn, waa eedayn, eedayntii in xogeyihii dowladda hoose qura iyo afar joomitir, saddex joomitir iyo madaxii iibka iyo xisaabiyihii oo dad shaqaalo masaakiin oo go'aan guddi fulineed in lagu siiyo dembi ba lahayn halkaa lagu soo ururiyo oo sharafta laga qaado mas'uulkii dhammaa ee guddida fulinta, sarkaalkii sarreeye xogaha dowladda hoose, taasoo aanu aragnay takoor gaaraanu aragnay. Ruuxa waa laba rodol iyo nusrool, xogihii waa nusroolkii. Markaa sharcigu nusrool ku qabtaa. Halkaasay maraya nimadii meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka ahaa magaalada Koji, waa kuwa dowladda hoose dhex maraya. Isna rumaan baa loo diray. Waay oo loo qaban waayey guddida fulinta haddii la eedeeyey? Eedda waa la eedayn karaa, hadday dembi yeeshaan ha lagu qaado.
Ma diidanin in la ilaaliyo hantida qaranka, in lala dagaalamo musuq maasuqa, laakiin waxaanu diidanay takoorka lagu sameeyey mas-uulka u jooga meeshan ballaarana awal bari.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.